Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa maanta marti ku ah Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo kamid ah ugaasyada Soomaaliyeed. Waxaan isla falanqeyn doonaa arrimo la xiriira doorashooyinka dalka dhowaan ka dhici doona iyo aragtidiisa la xiriira sida uu arko. Ugaas, marka ugu horeysa kusoo dhawarta Som News TV.
Waa ku dhowaader.
Ugaas, sidaan la wada socono, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sheegtay in doorashada la bilaabayo islamarkaana cidna aan loo joojin doonin, iyadoo ay jiraan khilaafiyo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Aragtidaada la xiriira sidaad u aragtay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waa salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, khaasatan idaacadda ama telefishinka Som News, iyada iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, looma joojinayo iyo waxaan heshiis lagu ahayn waa la qabanayaa. Waa waxa ilaa xilligan dalka soo gaarsiiyey, waxaan loo dhammayn, waxaan heshiis lagu ahayn, dhibaato kale oo aad u baaxad weyn oo dalka kusoo fool leh ayay u eg tahay.
Haye, maxaad is leedahay xilligaani dowladda Soomaaliya, iyadoo aysan dhameynin xubnaha kasoo horjeeda khilaafaadka, in xilligaani lagu dhawaaqo doorasho dalka ka dhaceysa iyo saameynta ka dhalan karta is leedahay adiga?
Doorasho hal dhinaca inaan wax guulahoo lagu gaarayaahu jirin, adiguba waad ujeedaa, cid kastana way arkaysaa. Waxaana nasiib darro ah, nasiib darro aada u weyn ah, inay waayuhu iyo waktigu waxna bari waayaan. Dhaliilaha meeshii caqabadu ka imaan karto inaan ku cibri qaado weyno 30kii sanoon soo maraynay waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah in aan laga fiirsan ee la yidhaahdo doorasho ha la qabto. Meel lagu cararayo anigu ma aqaano, wax wax laga boobayana ma garan karo, laakiin waxaan leeyahay arrintaas dib ha looga joogo. Wax laysla ogol yahay, laysla saxay, raalli laysaga yahay, ha ku dhacdo doorashadu.
Dadka inta badan waxay isleeyihiin dowladda Soomaaliya maxay markii hore u sameyn weysay qabanqaabo intaan doorashada aysan soo dhawaanin oo loo soo xuli waayey baarlamaankii cusub si doorashada waqtigan ay ku noqoto mid gabagaba ah oo madaxweynihii Soomaaliya lagu doorto. Adiga fikriyan arrintaasi sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa soco weynaya aan orodno. Waktigeedii doorashada iyo xilligii lasoo xuli lahaa golaha baarlamaanka labada aqalna mar horaa lasoo gudbay. Saacaddaana waxay ila tahay in ay caqabad la raadinayo oo dowladdii laftigeedii ay raadinayso iyo dhibaatooyin inay iyadu dalka u horseeto ayaa ii muuqanaya. Sababtoy tahay ankee haddii aan wax heshiis lagu yahay haba yaraatee jirin oo dhinacyadii musharaxiintii iyo mucaaradkii iyo dowladdii wax wada hadala aanay lahayn, in qola hoggaan laboob noqoto oo iyadu keligeed la orodo, meeshaas waxaa ka imaan kara cawaaqib foolxun ayaa dalka iyo dadkaba kusoo foolle.
Dhawaan waxaa kulan wada qaatay, sidaad la socotid, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waxayna isku raaceen in doorashado lasii gudagalo, inkastoo markii dambe haddana uu hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo haddana uu sheegay in doorasho hal dhinaca xilligaani aysan dalka ka xusoomi karin. Hadallada iskhilaafsan ee kasoo baxaya madaxweynaha Galmudug maxaad is leedahay? Maxaas?
Wax sax ahan meesha ka jirin. Waxaa Soomaalidu tirahdaa hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Markii hore wixii uu meesha la yimid ayaaban xalaalba ahayn oon wax ansaxa ahayn. Doorasho Ay ka maqan yihiin dalka Soomaaliya qariiradiisu kuma koobna koonfurta Gaalkacyo ilaa Baraawo kuma koobna. Siyaasadda Soomaaliyana ama dadka Soomaaliyana kuma eka Koonfurta Gaalkacyo ilaa Baraawo kuma eka. Soo waxaad fahamta maahan, Lowicaddo ilaa Raaskaamboni ayaa dalka Soomaaliya qariiradiisu ku egta iyo in kasii badan. Marka haddii la yidhaahdo aan ka bilowno Galmudug, say uga dhacaysaanan ogey, iyo Koonfur Galbeed. War aawa dadkii kale? Ma labadoodaasaa dowladda dhistay? Ma labadoodaasaa dowlad lagu noqon karaa? Waxaan Soomaaliya u dhammayna ciddii tidhaahda waxbaan ka dhigayaa ayadaan ka war sugaynaa.
Laakiin maxay u diidan yihiin is leedahay adiga sababta doorashada ee dalka ay ka dhacdo maamulada Puntland iyo Jubbaland?
Ha la heshiiyo horta. Markii wax lagu heshiiyo ayaa wax la dhisan karaa. Haddii wax laysku diidan yahay, wixii laysku diidanaa ha layskala fariisto, wixii sax ahaana ha laysu sheego.
Laakiin maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa lasoo sheegayaa inaysan diidan yihiin sida xilligan wax u socdaan. Adiga mala qabtaa fikrigaas?
Anigu waxaan qabaaba xilligan in la tafaxayto, la yidhaha doorashaan qabanaynaa, haddana laba maamul iyo ama saddex maamulba aan dhaho iyo dowladdii ay dhahaan doorashaha loo dareero, wax saxa uma arka anigu. Waxaan u arkaa dhibaato aad u xun oo dalkii iyo dadkii la rabo in maaragta lagu sii rido.
Halkee wax ka khaldiina is leedahay?
Waxaa wax ka qaldan yihiin in dowladdu marka horeba dadka wax iyadaa dowladdii ah, iyadaa hoggaankii dalka haysa, inay dadkii la wada fadhiisato. Inta qof Soomaaliyihii wax diidan yahay wax noo hagaagi mayaan. In la wada fadhiisto, ilaahu bilaba ay qaadato hadday rabto, in la wada fadhiisto, wax laysla ogol yahay, raalli laysaga yahay, in wax lagu dhisto. Laakiin inta qolana leedahay sax maahan, kana qayb geli mayno, qolana ay leedahay waxbaan dhisaynaa, waddo saxa laguma dhacayo. Qaladkii lagu socon jiraa lagu socdaa ilaa hadda.
Dhowr iyo 20 maalmood ayaa u harsan sidaan la wada socono muddaxileedka madaxweynaha Farmaajo. 8-da Febraayo haddii la gaaro, maxaad is leedahay dalka way ka dhici kartaa? Ma doorashaa dhici karto? Ma dhibaato kalaa dhici karto?
Horta dhibaato Allah naga hayo. Cid dhibaato u tafaxaydanaysa ama raalli ka ahna anagu ma arko. 8-da February markii la gaarana madaxweynihii horaa la leeyahay, madaxweynihii hore yaa la leeyahay, balse waa in madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaarihiisu aanay uga dheganaan doorashaha loo dareero ziira ah. Waa inay solution iyo xal la yimaadaan, waa inay dadkii la fadhiistaan, waa inay siyaasiyiintii, maamul goboleedyadii, odayaashii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, dadkii in la kulmiyo, beelihii Soomaaliyeed waxgaradkoodii in la kulmiyo, inay la fadhiistaan. Ma ahan daruuri, ma ahan saacaddeedii wuxuu ha ku dhaceen. Wax saxa oon tifaftirnay oon raalli isaga nahay aan la nimaadno miiska.
Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in ciidamo habbeeleed u hubeysan magaalada Muqdisho inay soo gaareen oo ay ka hortagayaan doorashada. Adiga aragtidaada la xiriirta arrintaas ka waran?
Magaaladan dagaal iyo dhib uma xiiso qabto. Hadduu dagaal faa'iido leeyahay, magaaladan way soo aragtay, dadkanana way soo arkeen. Ciddii ku talinaysa inay dagaal iyo dhibaato dalkan ka ridana laga yeeli mayo, wayna ku hungubaysaa, lagana aqbali mayo.
Hadday dhibaato dhacdo, yaa dusha saaranaya isleeda adiga?
Waxaa dusha saaranaya ciddii dhibaatada keentay iyo ciddii mas-uuliyadda dalka u haysay. Intaasaa dusha saaranaya.
Dadka qaarkood waxay sheegaan in khilaafaadkan iyo dhibaatooyinkan doorashada ka taagan inay ku lug leeyihiin wadamo shisheeye. Adiga ma qabtaa fikriyan?
Ma anigu ma qabee. Qofku haddii isagu uu mar kastaba justification ka dhigto wadamo shisheeye, waxba uma suurta. Dalka annagaa iskale. Dalku madaxweyne uu leeyahay, ra-iisul wasaare uu leeyahay, gole wasiire uu leeyahay, labadii aqaloo baarlamaanka uu leeyahay, waqtigooduba ha dhamaado hadduu rabo. Laakiin xalkii iyagaa laga rabaa. Cid islaameed ama dowlad islaameed ama dalal shisheeye waxay yidhaahdiin ay noo soo sheegaan in dalkeenni aan ku burburino waa maahan wax saxa, maahan wax la aqbali karana, maahan waxaan ka aqbalaynana, maahan kana yeeli mayno. Wixii hore dadku u bartay oo ahayd anaa amiir laga yeeli maayo. Anaa amiir waxaa ka hor imaanaysa waa anta amiir. Soo waxaad fahamta maaha? Waa wada leenahay dalka. Madaxweynuhu ha isku xil saaro inuu wax dejiyo, yaanu wax ku hor ordin.
Inuu wax dejiyo, inuu dadka la hadlo, inuu la fariisto dadka, isu xil saaro. Laakiin madaxweynihii, war madaxweynihii hadlaya maaragta adugu, madaxweynihii dadkii kala hadlaya raadiga maaragta, Oo arrimaha doorashooyinka hadlaya maaragta.
Arrimaha doorashooyinka hadlaya.
Ra'iisul wasaarihi shalay hadlaan maqlayay oo yidhi doorashaha loo dhaqaaqo. Waa doorasho caynkee ah doorashada la aadaya? Anigu ma arag, da'daasaan jiro. Marka ra'iisul wasaaraha laftigiisa waxaan leeyahay, war balukaada diyaaradda aad saaran tahay jooji, kuu suurtogeli maayaane, maradu iyo meel cidlaa kaaga dhicin. Waa iga talo, odaygiisina waana waxaan leeyahay jooji. Wax loo dhan yahay, wax lagu kalsoon yahay, wax la isla ogol yahay, wax raalli la isaga yahay, war waxa lagu aado. Intaasna waan qabaa, hana la wada tashado. Haddii la tashado waxba naga xumaan mayaan, laakiin hadday tahay qolaba arrinteeda hore ha u gasho, dee waxay la tahay ninkii talow saabi iyadaa laga rabaa nimankan meesha joogaa inay xalka keenaan.
Ugaas, adiga mala kulantay ra'iisul wasaaraha oo arrimaha doorashooyinka ma kala hadashay?
Ra'iisul wasaaraha waa la kulmay, si fiicanna waan wada hadalnay, hadal macaanna waan isku ogeyn. Waxaa maaragtay liinta gadaal uga shuban anigu garan mayo. Marka in muddaana waan wada fadhin oo wada sheekaysanayn, weliba keligay maahane, rag badan oo odayaal ahane. Ilaa haddana waxaan la yaabanahay ra'iisul wasaare warkaan isku ogeyn ma meel marin.
Maxaad ka wada hadasheen markaa, waa noo sheegi kartaa?
Waxaan ka hadalnay xasiloonida dalka, xasilooni siyaasadeed in la helo, in dalka amnigiisa lagu dadaalo, in loo turo dadka shacabka, in maaragtay meel kastaba uu ka abaaro wanaagga, inuu la tashiga badiyo, in kasto cid kasta oo wax tabanaysa inuu la fariisto, inuu kala hadlo, in maaragtay meeshii wanaagsan wax laga abaaro. Intaasaan isku ogeyn iyo in ka sii badan.
Marka laga soo tago ra'iisul wasaaraha kulankiisa, musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya idinka midiin casuumeen oo arrimaha doorashooyinka iyo sida ay xilligan wax u wadaan ma kala hadasheen?
Waan kala hadalnaa iyaga laftigooda. Waxay diyaar u yihiin, weli yaan la isdhihin weliba dhanow u xaglinaya, anigu ma hiya dhexdhexaadan horta ka ah, laakiin waan kala hadalnay niman raba in doorasha dhacdo, la isla ogol yahay, isla ogol, wada tashi, niman diyaar u ah yaan anagu soo aragnay. Lanna aniga Ilaahay baa ileh, ma fahamti? Kuwaasina waxba iima dhibin, kuwaanina wax gooniya ima siin, balse waxaan rabaa oday baana dhexdhexaad inaan ka ahaado arrinta, inaan wax waddada saxdaana aan tilmaamaan jecla. Ugu hiilin mayo wax qaldan ama wadiiqo qaldan wiilkayga hadduu yahay, ugu hiilin mayo. Soomaalinimo waxaan ku waayey oo aan ku waayey, muxuu ahaayey, wanaag aan ku waayey, xumaan inaan raalli ka noqdo oon shahaada suur ka noqdaa aqbali maayo marna.
Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha xilka madaxweynaha doonaya oo aad la kulantay oo arrimaha doorashooyinka kala hadashay yaa ka mid ah?
Mid aanan aragba male. Waa ka dhammaantood waa wada aragnay, waa la fadhiisanay, waa kala sheekaysanay. Wax kastaba dadkii waxay leeyihiin war yaan la hadalnaa, yaanse la fadhiisanaa, yaan la hadalnaa, yaan la fadhiisanaa, cidaan laba arkayn ma jinaan la hadalnaa ay ku leeyihiin. Waxaan isku daynay inaan isu keenno, ilaa haddana kama aynaan caajisin, bal inaan isu keenno oon iyagii wada fadhiisino oon adeegsano wax la yidhaha fit power. Odayaasha siyaana dalkana cid nooga xoog badan male haddaan nahay odayaasha, inaan la fadhiisano, isu keenno labada dhinacna. Welina kama aanan rajo beelin, balse orodkaas iyo waxaa nagu jira rajadaas mar una inaan isu keenno.
Hadallada xanafta leh oo dowladnimada wax u dhimaya ma kala hadasheen midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha?
Waxaa la yidhi ciil iyo matagba meeshaad rabta kuguma simaan. Dowladnimadu horta annagayna wada anfacaysaa. Hadal xanaf leh qole aysan ka soo yeerinna maba jirto. Siyaasiyiin caraysan waan maqal, dowlad nooc kale u shaqayso iyadana waan maqlay. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhanba inta meel lasaga tuuro justification noqon mayaane, waxay wixii wax ka weynaa yaalla, waxaa yaalla dalkii iyo sidii dalku dowlad ku noqon lahaa oo dadku wadiiqo toosan iyo dowladnimadii haykalkii dowladnimo ku heli lahaa oo sharcigii iyo awaamiirtii iyo kala dambeyntii lagu heli lahaa ayaa layska rabaa. Waxaan ku talinayaa madaxweynuhu ha ka baxo qolka, ha fadhiisto meediyaha, ha fadhiisto, ha soo fadhiisto stuudiyaha, ha la kulmo dadka, ha u yeero idaacadaha kala hadlo. Madaxweynihii dalka isaga weli ninku waa madaxweynihii dalka.
Isagaa wax maaragtay, had qof haddii wax ku gaaraan fa calayka, isagay tahay dushiisa, isagaa Ilahay kula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay hadal saxan, degan, qabow, dadkii ha kula hadlo, ha u soo baxo, ha hoga tusaaleeyo meeshii wax ka qaldan yihiin, aan isu keenno ayagii, ha wada fariisteen, ha la wada arko, war aan wada hadalna, waa aan heshiino. Inay wada hadlaan ayaan anagu soo dhaweynayna.
Idinka odayaashii dhaqanka Soomaalida ayaa tihiin, inaad isku xil saartaan oo isku keentaan madaxda dowladda iyo midoogii musharaxiinta iyo cid kasta wax tabanaysa arrimaha doorashooyinka aad kala hadashaan, idinka qudhin xitaa waad ka gaabaysan marsi karaa?
Kama aanan gaabine, ilaa hadda waxaan ku jirnaa sidii aan isu hor fariisin lahayn oon isugu keeni lahayn ayaan ku jirnaa. Cid kasta oo Soomaaliya ama dalkaa jooga ama dibaddiisa ha jooga, waxaa dani ugu jirtaa dalkiisi iyo xasilooni siyaasadeed hela, in dalkiisa iyo dadkiisu heshiis yihiin, siyaasiyiintiiyo heshiisa, odayaashiiyo heshiisa. Inkastoo hadda odayaal dirisa aanan arag, balse waxaan leeyahay dalka aan ka hormarino wax kastaba, wanaagga aan ka hormarino, aan ka hormarino xasilooni siyaasadeed inaan helno. Yaanan muxuu ahaayey wax dhibaato annaga dalkii ay noogu sugan tahay yaanan anagu ka noqon qayb, yaanan dalkeenna burburin. Haddaan dalkeenna burburino, haddee cid le war ha iska burburinina dalka annagaa idiin dhisayne ma jirto, qolo walba baasiini kusii shubaysaa, ma fahamti? Marka sidaas darteed annagu waxaan doonaynaa inaan isu keenno siyaasiyiinta iyo madax dowladda ha ahaadeen ama ha ahaadeen musharaxiintii kale ha ahaadeen. Waxaan wax yar yaa la isku maandhaafsan yahay markaad si u eegto. Marka ha la wada fadhiisto, waxaanan aaminsanahay hadday wada fadhiistaan waxbaa ka soo baxaya dawale.
Guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliimirey, oo warbaahinta la hadashay, waxa ay sheegtay in loo baahan yahay dowlad madax bannaan oo aan laga soo dhisaynin Xalane oo dadku raalli isaga yihiin in la sameeyo. Adiga
Waa runa, dad wax dhisan kara inaan nahay waa la rabaa. Xalane dalka uu kamid yaho waa dugsiga meeshii la dhihi jiray Botico, maaragtay, meel dadka lagu cuna maaha. Balse waa rune, dad wax dhisan kara oo horaana waan u sheegay, dad wax dhisan kara oo dadnimadoodii muujin kara aan noqono, oo dad isu tanaasuli kara aan noqono. Cidaan isu tanaasulin dadna male, war isu tanaasula wax leh ma jiraan, isku sii gubta maahane. Marka hadalka Xaliimo Yare meeshaas uu wanaagsan yahan isleeyahay.
Waad la qabtaa micnaha?
Anigu eragaas waan la qabaa inaan maaragtay dowlad aan Xalana looga talinayn dalkeenna inaan anagu Oo madax bannaan, annagaa milkiilayaashii ah oo Ilaahayna makaniya dalkan iyo dadkan annaga iskale.
Madax bannaan.
Ma waxaan maamulan weyna gurigeennii inaan qof shisheeye nidhaa noo maamulna? Waa nasiib darro, fawaaxisho wey, ceb ah.
Laakiin dowladda maxay u sameyn la-da ilaa hadda inaysaan dhahdo xitaa ay hadala soo jeediso, annaga waa isku filannahay, dalkeena waa isku filannahay, uma baahnin wadamo shisheeye, ha naga tagaan? Maxay sababtaas? Dowlad kasta oo lasoo dhiso caalamku muxuu xiriir ula leeyahay?
Arrimo siyaasadeedna way jiraan oo hadde caalamkii kamana maarano, balse waxaad u moodaa madaxda dalka inay meelaha qaar inaysan uba dhuun daloolinba inay baawarkaas leeyihiin, oo ay waxay nin walbaaba wuxuu ka cararayaa dictatorata armay kugu shaabadeeyaan iyo waa keligi taliye armaa lagugu shaabadeeyaa, yaa nin kastaaba ka cararaya. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii madaxweynuhu iyo midowda musharaxiintu ay wada fadhiistaan inay noqonayaan kuwii dalkooda iyo dadkooda badbaadiyey una horseeday guusha iyo nabadda.
Dad baa waxay leeyihiin ciidamada Soomaaliya saameyn xoogan bay ku yeelanaysaa mar haddii ciidamadii Maraykanka ee tababarada siin jiray ee dalka isaga hulileen. Aragtidaas ka hor?
Cid wax tababarta annaga waa naga buuxaan. Akadeemooyinka dadkii dadka ka soo saari jiray oo macallimiinta ahaa way joogaan. Maraykanku ka tababar badanaa jooga. Marka yaan wax kale lagaaga dhigin tababar Maraykan, tababarka Soomaaliga kasii cajiibsan waa ka.
Laakiin waxaad leedahay saameyn kuma yeelanayso.
Wax saameyna oo ay nagu yeelanayso bixitaan Maraykan naga baxay, dhibay nagu hayeene ha naga baxeen, taasaan taagana.
Barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV-ga Som News ayaad weli daawanaysaan. Dadka waxay leeyihiin dowladda Turkiga tababarada ay ka wado Soomaaliya, hadda diyaarada bay u keentay Soomaaliya in howlgalka laga wado AMISOM inay qayb ka qaataan. Marka aad fiirisid Turkiga hamiga weyn uu ka leeyahay Soomaaliya, maxaad ku saleyn lahayd?
Qolo walbaa oo dalkan timaada mid caana kugu habaysa maahane, muraadkeeday horta u socotaa oo danaheeda gaarka ah ayay ka fushanaysaa. Turkigu horta waa dal islaama, run ahaantii dal abaal badan nagula weeye, laakiin inuu dhexdhexaad ka ahaado siyaasadda Soomaaliya aaday u fiicnaan lahayd waa ka.
Dadka waxay leeyihiin dhibaatooyinkan dalka ka taagan waxaa hurinaya ama dhibaatadaasi qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta.
Ama Imaaraad ha ahaato, ama ha ahaato Turki ha ahaato, ama ha ahaato qoladii kale oo la dhihi jiray Qatar ha ahaato, cid kastaba ha ahaatee, inaan anagu dal kale ku sahano oo aan ku wareegeysano, ku meeraysano ilaa maanta waa laga qurux badan yahay. War annagaa wax hagaagsan karnaa. Imaaraad waa Imaaraad, Turkina waa Turki, Qatar waa Qatar. Dalka annagaa iskale, Qatarna male, Imaaraadna male, Turkina male. Sidii annagu meeshaan annagu isdhigno ayaa nala ku biraynaya.
Maalin dhaweyd magaalada Muqdisho kulan ayaad ku qabateen odayaashiina dhaqanka, waxaad ku shaaciseen in maamul loo sameynayo gobolka Banaadir. Sababta kulankaasi ujeedooyinkii ka dambeeyey maxay ahayd?
Haddii xal la waayo, haddii bun la waayaa la yidhi beddelkiisaa la helaa. Waktigii waa gabowsi, dalkiina ma rabno in colaad iyo dhibaato iyo qaribaad iyo maamul la-aano ay ka dhacdo. Haddii xalkii la waayo oo wax isu tanaasulo la waayo, saad yeeshadaad weyda, saad ka badi weydaa la yeelaa. Waa inaan horta bal wax isu celinaa sidii aan meesha wax faraha uga bixi lahayn, in wax laysu keenaa. Ma fahamti? Iyada laftigooduna igu soo orod maaha dhismaha maamul gobol Banaadir, igu soo orod maaha, balse waxay rabtaa in laga wada fariisto, in laga wada hadlo, in laga wada tashado ayay rabtaa, inkastoo shirku wax badan soo socday. Marka arrinkaasna taas ayaan rabaa inaan uga jawaabo.
Iyadoo doorashooda weli laisku fahmi laaya, inaad dhahdaan maamul aan u sameynayna gobolka Banaadir, soo caqabad kale soo maaha?
Waxay ka mid tahay waxyaalaha dalka ka socda. Dowladdii dhammaayaaban lagu haynba waddo sax ahoo cadba. Marka maxaad ka malaynaysaa intii kale? Oday
Idinkana waxaad leedahay leedihiin waxaan sameynayna.
Reer haddii odagoodu ordo, ilmihii iyo hooyadii qof walbaaba dhinaciisa u ordaya. Marka waxaa laga rabaa, anugu hadalkaygu horu u ahaa, waxaa laga rabaa in madaxweynuhu uu arrinkan lagu jiro uu dalka iyo dadka badbaadiyo. Oka.
Waan gartay. Mar haddii xildhibaanada baarlamaanka madaxweedkooda u dhamaaday, sifaha sharciga hadda ay ku shaqeyn karaan muxuu yahay?
Wax kalaa hayaan jirinba. In qofkii qof lagu bedelaaho oo booskii meeshii ha haawato sax maaha. Madaxweynihin waa in madaxweyne bedela la helaa.
Baarlamaanka.
Baarlamaankii baarlamaan bedelana la helaa, wasiirkii wasiir bedela la helaa. Marka yaanan annaga laftigeennu wax naga tan badin ama rabitaan naga tan badin. Waa in horta la helo wixii wax lagu bedelo, wixii wax lagu bedelo in la helo weeye. Wixii wax lagu bedelana waxaa lagu gaari karaa horta ha la wada hadlo, wax laysla ogol yahay oo wada ogol laysla yahay. Waxaan aaday u fududahay, buuro yaan laga dhigin. Madaxweynuhu ha la kulmo dadka isaga madaxweynihiya, ha u yeero siyaasiyiintii, ha la fariisto, ha u sab gogol ha u dhigo, ha la fariisto, ha lees tusaaleeyo. Maahan keligii inuu saxan yahay, waa bini aadam madaxweynuhu. Waxaa laga yaabaa talada ugu qaldan inuu hadda ku dhegan yahay. Soo waxaad fahamta maaha in laga saxayo mid saxan la siiyaa laga yaabaa. Wuxuu ka cararayo anigu waa garan waaye. Madaxweynihii dalka weeye, ha la fariisto dadka, ha la kulmo bulshadii, ha la kulmo siyaasiyiintii, ha is arkeen nimankay siyaasadda isku hayeen, ha ka wada hadleen, waa la heshiinaya haddii la wada hadlo.
Baarlamaanka sharcigiisu u dhamaaday, ma waxaad qabtaa in waqti loogu daro si uu usii shaqeeyo, mise waxaad qabtaa in baarlamaanka uu joojiyo maadaama waqtigiisa uu dhamaaday adiga?
Baarlamaankii waktigiisa horta wuu dhammaaday. Qaabiyan haddaad fiiriso laba arrimoodba, haddaad labada dhinac ka fiiriso, mid walbaaba waxaad leedahay warar maatan ku roon tahay. Baarlamaankii hadda wax coda oo horta dowladdu saacan wax heshiis ay geli kartaa inaysan jirin, soo moogid? Baarlamaankii wax codah uu leeyahay na ma jiraan, magacu yaal weeye. Maxaa horta ama wakti lagu daraa ama laga dhimaa ama kala taga la yidhaahdaa? War wax la hayaabo lama arko oo wadankii oo dhan aad u moodaa inuu mugdi sii gelayo. Khatar siyaasadeed oo fool aad u foolxo aniga ila madow badanna meeshay ka soo muuqataa.
Haddii doorashada dhici weysay, maxaa dhalan karaa isleedahay oo doorashada waqtigeeda ku dhici weysay?
Waxaa dhalan kara qalalaaso siyaasadeed, waxaa dhalan kara iyadoo aada loo sii kala fogaado, waxaa dhalan kara in siyaasaddii dalka tashan weydaye waa laydiin talin inay ka dhacdoon dalkiiba dhiibno oon gacanteena ku dhiibno.
Sida Hadda oo kale Faransiiska ayaa kor ka haysta dowladda Jabuuti marka loo eego, Soomaaliyana saasay noqonaysaa masdi karaa haddii
Si weliba si kasii foolxun intaasay noqonaysaa.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV Som News aan soo gaarnay, talo, tusaalo, maxaa jeedin lahayd?
Talo iyo tusaale waxaan jeedinayaa, nin baa yidhi, yaa la yidhi odayoobayo orodkay hore. Anigu intaan hadli karo waan hadlo, intaan wax toosi karan, laakiin welina kama aanan quusan. Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynow, dadkaadii la hadal, la hadal siyaasiyiintii, la hadal. Qofna kama qof keligii isagu isku filan uma jiro. La hadal siyaasiyiintii, wada fariista, aan isu kiingeeno, inaan isu kiingeenno ogolow, inaan iskiin hor fadhiisinana ogolow, inaan anagu gogashii dhigno oo anagu odayaashii aan gogashii dhignona ogolow, oo ayaguna kuwaas musharaxiintuna ha ogolaadeen. Cid kastaana way ku qasban tahay inay annaga taladeenna yeesho. Haddii kale maanta maalinaan ahayn ayaa la isweydiin doonaa, dalkiina aan gacanteenna ku dhiibi doonaa. Intaanan dalka iska dhiibin, intaanan gacmo shisheeye gelin, intaan qola noo awood sheegataa oo Ilaaha noo awood sheegan kara, laakiin intaan qolooyin nahgardaameeya aanan gacanta u gelin, ha laysu tanaasulo, hana loo turo dalka iyo dadka. Aan aadno cadaaladdu meesha ku jirtee, yay noo muuqan wax la yidhaha kursi jacayl, yay noo muuqan. Waxaa wax lagu yahay waa dalka iyo dadka.
Gudahan kheyra, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV-ga Som News. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijku waxaa marti ku ah Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo kamid ah ugaasyada Soomaaliyeed, oo aan isla falanqeyneynay arrimo ku saabsan doorashooyinka la filayo in dhowaan dalku ay ka dhacaan. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo waa beriya, dhanka cameradan waxa uu ahaa Cabdirasaaq Kabweyne, farsamadii hagarlaaneed Injineer Faysal Xaaji. Intaan barnaamijka lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aada waa mahadsantahay.
Ama adaa mudan, adaa mudan adeer. Asalaamu calaykum.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.